Haweenka ka soo jeeda deegaanada Balidhiig, Dhoqoshay iyo deegaanka gobolka Togdheer oo ka mid ah taageerayaashii cuslaa ee xisbiga Kulmiye ayaa xaflad ballaaran oo xalay ku qabteen Hotel Ramad ee magaalada Burco waxa ay kaga dhawaaqeen inay ka digarogteen xisbigii Kulmiye ee ay sida weyn u taageeri jireen. Xafladan oo ahay mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno ay ka mid yihiin Muna Baashalow, Saado Aadan Ilka Weyne, Khadra Yoonis, Kawsar Guule.
Haddaanu nahay haweenweynaha ka soo jeeda beesha Balidhiig, Dhoqoshay, Togdheer, Xagal, waxaanu caddaynaynaa, maxay ahayto, barnaamijka iyaga caawa aanu isugu nimi inuu yahay mid aanu kaga digaroganayno xisbiga Kulmiye oo aanu hore u taageeri jirno, taageero badan siin jirnay, iminkana aanu hadhow gadaal kasoo sheegi doono halka aanu u digaroganay, aanu kala noqonnay taageeradii aanu haynay xisbiga Kulmiye.
Haddaanu nahay haweenweynaha dega Dhoqoshay, Xagal, Balidhiig, Togdheer iyo meelo kaloo badan oo la ogyahay, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa mowqifka yaga aanu ka taagannahay xukuumadda Maxamed Axmed Siilaanyo. Horena waan idinku maamay, naf magac weyday ma faclaha weydo, waa adeerka. Kelmaddaasi waa muqadis. Meesha aanu u guurayno iyo halka aanu degaynana dub baanu ka soo sheegaynaa.
Waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, oo aanu xusbiga Kulmiye u sheegaynaa, oo madaxweynaha u sheegaynaa sharaftii qiimaha leh, far aanu leenahay oo dambe uguma ridayno Kulmiye, mana raacayno, mana yeelayno.
Waxaanu tusaynaa dowladda Somaliland inaannu nahay haween weyne wax qabsan kara, cududooda, maalkooda, naftooda isku muujin kara. Waxaannu leenahay la noqda wixii aadna siiseen, annaguna waxaanu ballan ku qaadaynaa inaannu waxaanu nahay muuqan doono.
Haweenweynaha Togdheer, Balidhiig, Xagal iyo meelo badan oo kale waxaanu leenahay xusbiga annagu halka aanu doonno ee aanu raaci karno ayaanu raacaynaa. Annaga oo wixii aanu lahayn aanu ka weynay, wax allaale wax dambe oo aanu ku darsanayno iyo waxaana noogu maqan yihiin midna ma jirto. Waxaanu ka sugaynaana ma jirto, waxay naga sugayaana ma jirtaan. Ikhtiyaar baanu leenahay, waanu fasaxannahay, meeshaan doonaanu ka cagataaganayna.
Waxaa kaloo xafladan ka hadlay xubno kale oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay inay ka digarogteen xisbiga Kulmiye. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmaha soo socda la filayo in wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga Kulmiye uu soo gaadho magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.